Salaamayaa dadkayda reer Mandera, anigoo joogo industrial area ama Nairobi, oon ka rari hayna mashiimihii aan ugu tirigalnay stationka Kenya Power oo Mandera. Arrintii aan daba socday waqti badan oon horeyna inkugu sheegay intaasoo jeer, oo anigoo joogo stationka Mandera aan press statement ka bixi oo madaxweynaha waddanka aan la hadlay, madaxweynahana isla markii aas iisoo jawaabay oo maaragtay aas amar ku bixi in sida ugu deg deg badan mashiimo la geeyay Mandera. Mashiimihii ayaan maanta rari haynaa. Ilaahay ama had iyo shukri iskale, alxamdulilah. Maanta waan faraxsanahay. Saaki iyo hadda dhexdooda mashiimihii la raraay ayaan joognaa. Waad ogson tihiin mashiimahan mashiin bis laska soo qaadaa ma aha, wax badan ayay wadataa oo wixii lagu xirxiri lahaa iyo alaabaheeda way fara badan yihiin. Ilaa shan gaari ayaa ka soo bixaysa. Gawaarida ugu horreeyay hadda way dhaqaaqeen, kuwa kalena insha Allahu way daba yaallaan. Anigana waan u taagannahay ilaa gaariga ugu dambeeya iska soo baxa insha Allah. Waxaad ogson tihiin inaan in sheegay in lee ballan qaaday 1.5 megawatts. 1.5 megawatts iyada ahay ayaa soo bixi hadda aan joogno, asagoo u qaybsan mashiimo badanaa. Waxaa waaye ayagoo kala go-on ayaa la keenaa oo iyadoo hal xabo 1.5 maaha. Mashiimihii iyada ahay waa imaani hayaan. Ilaahay weyne waxida ayaa mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha waddanka, waxaan u mahad celinayaa wasiirka Opiyo Wandayi, waxaan u mahad celinayaa PS-ka Siroor. Dhammaantood runtii way ka qayb qaateen in mashiinmihii ku filnaa Mandera oo stimirka ciladeedii naga dhammayn lahaa in laygu soo wareejiyey. Maanta markii ay diyaar noqdeen waa lee yeeri, waa laygu wareeji. Marka gawaarida qaadi lahaa iyo wixii ayaan soo diyaarinay. Alxamdulilah, hadda gawaaridii way soo wada bixi hayaan. Waxaan filayaa Jimca iyo Sabdi ayay gawaarida kala imaadi doonaan. Marka waxay qaadanaysaa 4 beri in la xirxiro mashiimahaas, 4 beri ayay qaadanay. Marka Soomaalida waxay dhahdaa nin 100 soome maalin kuma dari waaye. Marka waxaan u malaynaa 4 beri, 5 beri ama 6 beri oo hadda kadibbe reer Mandheera waxaan ka codsanaa inaad dhib qaadataan, inaad sabartaan. Waxaa muhiimadda noo ahayd inaan steamer helna soonka ka horo. Waad ogson tihiin baahida aan u qabna steamer waktiga soonka oo waktiga maaragtay khayrka badan, oo runtii rabitaankeeda waxay ka badan tahay waqtiyaalka kaloo caadiga. Marka waxaan ugu baaqayaa marka dadweynaha in maaragtay Ilaahay weyne waxay tahay ay baryaan, ayna isku xirnaadaan, wixii oo doc ka hadlaana ay faraha ka qaadaan. Sababteeda bini aadamka waa iska dhib badan yihiin. Adduunka siyaasa waxa la dhaha ayaa lagu xumay oo lagu hadlay. Marka ani raaci mahaya, ma raacay, mana danaysanahay. Ninka wax lagu soo daraa oo runtii mashiime kale noo haaya, waxaan leeyahay walaalo, waa ku baryaynaa, noogu soo dar, waa noogu soo dar, waan rabnaa. Runtii Mandheera way u baahan tahay in mashiimo badan ay hesho. Si haddii mid halawdo, midda kalaa la kicinaa, mid haddaa lawdo, mid kalaa la kicinaa. Marka ninka mashiimo kale noo haaya oo kuwaan ani aan daba socdi oo hadda ani hadda aan soo diri haaya, kuwa aan ahayn ninkii noo haaya, anigana waan la shaqaynaa hadday wax ka laaban yihiin. Marka ha nooga soo dareen aan leenahay. Marka insha Allahu reer Mandheera waa mahadsantihiin, khayr Allah in sii. Mashiimihii waa noo imaadayaan. Marka Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa. Dadka madaxda ahay oo igala shaqayna waan u mahad celinaya, oo madaxweynaha ka koowaas yahay iyo wasiirka iyo PS-ka iyo chief officerska. Marka insha Allah waa mahadsantihiin, khayr Allah in sii. Ilaahay goyno waxay tahay caafimaad iyo cibaado iyo cimri dheer ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Marka reer Mandheera intaasaan iin sheegayaa. Setimirka waa noo imaanaa. Marka insha Allahu anigana wax kasta oo dadkayda dhibaya inaan aan ka qayb qaata, inaan maaragtay aan la joogo ayaan jeclahay. Maalin dhow waxaan ballan qaaday inaan joogayo Mandheera ilaa bahashan ay ka hagaagi. 29 beri ayaan reer Mandheera aan joogi. Intii maaragtay ay cilada ay jirtay waa la joogi. Maalinta dambe barlamaanka ayaa arrin deg deg noogala yeeri. Waxay noqotay inaan usoo ordo, maadaama barlamaankaas shaqadiis waa shaqada reer Mandheera. Arrinta laysoo doortay waa shaqada barlamaanka. Marka mar walba haddiiba barlamaan as jir waa inaan joogo. Waqtiga barlamaankaas xiran yahayna ani dadkaydaan la qaybsadaa, wixii koobka shaadee dadkaydaan la cabaa. Mar walbana inaan dhex joogo ayaan jeclahay, wixii dhib hoy qabaana inaan la qaybsada ayaan jeclahay. Marka insha Allahu docko yeer faraha laga qaada. Marka shaqadeenna aan wadana insha Allahu. Wixii waadna ogson tihiin, nin kasta oo shaqayna oo daacadda oo ummaddiisa u shaqayna cadow ayaas yeelana, cadow ayaas yeelana. Waana hadli doonaa, hadalkeen intaan kuma ekaan doono. Laguma faraxsana waxyaalo badan oo ani aan samayna. Waxyaalo fara badan waxaa loo arkaa inaan ummadda madaxda ku diri haya. Joogitaanka dhulka aan joogo, shaqayaal badan oon qabani haaya, dad ayaa waxay u arkeen inaan ummadda ku diri haaya madaxda. Kuma diri haya madaxda, laakiin nidaamkayda oo Ilaahay aas ifahansii oo laygu soo barbaari ayaa waxay tahay wixii ani aan qabsanaa inaan ka hormari wixii dadka u qabanaa. Marka taa darteed inaad cadow yeelaan marka shaka kuma jiro.
Marka reer Mandheera, hadalna waa noo dambeeyaa, waan hadli doonaa haddaas Ilahay nafta nagu sima. Marka mashiimihii iga qablooda, maadaama aan joogi karin maalinta iida iga qablooda, mashiimihii igala wareega. Qofka isku sawiraana waa u ogolnahay inaa isku sawira maalintaas. Qofka isku sawiraa mashiinta markaa imaada waa u ogolnahay, ma diidanin. Marka intaas hadalkeed kusoo gaabinaa.
Darawallada mashiimaha sida ayaa dhankooda warbaahinta la hadlay, waxayna u warameen sida tan.
Aniga waxaan nahay darawalka gaarigan war. Laba ijin oo ijinka Mandheera ahaa liisoo saaray. Xuseen Weytaana isoo saaray. Saaki hal saacaa sii imaada, ilaa hadda waa ila jiraa gaariga. Haddaa dhammaan haaya, hadda iyo koow aan soo bixayna, ilaa haddana waa ila jiraa. Walaalayaalo, sumbii fiicanaa siisiteen adinka baxsanan.
Bismillahi rahmani rahim. Hapa saizi tunasimama, tumekuja kubeba mambo ya stima ambayo inaenda Mandera, na Mheshimiwa Waitan ndio ameleta hii contract tumefanya saizi. Kwa hivyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunapata hii kazi kwa njia nzuri, na hii stima Mandera inaenda Mandera sasa hii stima watakuwa nayo. Shida ya stima Mandera imeisha, na Mheshimiwa Waitan ndio mwenye hii mambo yote. Kwa hivyo tunasema tunashukuru. Saizi tuko gari kama nne ndio tunataka kutoka, ya kwanza ndio hiyo, ya pili mimi naingia, na kuna ya tatu na ya nne, na hiyo yote imefanywa na Mheshimiwa Waitan na hisani ya rais wetu. Kwa hivyo tunashukuru, asante sana. Mandera shida ya stima imeisha.